Aniga Xayaat hooyad bay soo wacday. Hadalka run loo sheego waayo. Waxay tiri gabadheeda qof kale uma dhiibin akoonka, waxay u dhiibtay caanka. Caankana gabadheeda telefoonka ma qaabanaayo, akoonkana deactive uu ka dhigay.
Ani horta ma ogin oo active asi ka dhigay, laakiin sida saxda ah waxay tahay
Adigu ma qof kale u dhiibtay ciwaanka passwordka weligaa?
Abu adeer, waxaa u dhiibay caanka u dhiibay, mogtaa runta qofka been lagama sheego, caanka u dhiibay.
Qof kalena?
Qof kale ani ma haysto ciwaankeyga.
Ah.
Waryaaya, soo carara, subax wanaagsan. Warka adduunka anaa inii hayaa. Xalay tii dheereyd baa dhacday. Gabadha Xayaad ahayd waxay timid qolka Daahir Calasow. Waxay sheegtay ciwaankeedii TikTokta inuu hawada ka maqan yahay oo laga dhacay, lacagtiina laga dhacay, wax ay gacanta ku haysan aysan jirin. Ciwaankeeda malyankii waxaa dadka ku xirnaayeen iyo lacagteeda toonana inaysan haynin. Waxay sheegtay halkaasayto oo ku eedeysay ninka wiilka caanka la dhahayo inay markii ugu dambeysa ciwaankeeda ay ku aamintay oo u dhiibtay, kadibna aysan dib dambe u arkinin. Daahir Calasow siduu sheegana, wuxuu sheegay hooyadiis inay tiri caankabaa gabadha bahalkeedii ka qaatay, dibna looma arkinin. Kaalay garta si xalaala u qaadaynaay. Okay, gabadha anigu videoga ugu dheera intaa soo dhageystay, waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay caanka markaa u diraysay kood maxaa u dirtay? Waxay tiri hal kood baa u diray. Isaguna wuu soo bandhigay inuu hal kood u dirtay. Halkaas marka waxaa ka ogaanaynaa ciwaanka TikTokta. Qofkii TikTok isticmaala wuu garanayaa. Markaa qof TikToktiisa geshid, wuxuu u dirayaa kood qofkii. Qofki waa inuu koodka kuusoo diraa. Markaas already TikTokta baa dhex gashay. Markaa damcadid emailkii ku jiray ama telefoonkii ku jiray inaad remove ka dhahdid oo telefoon cusub gelisid, email kale kood kaletuu kaa rabaa, isla qofkiiba koodka u dirayaa ciwaankii ku jiray, emailkii ku jiray ama telefoon numberkii ku jiray. Gabadhaas waxay sheegtay hal ciwaane loo soo diray. Hal ciwaana laguma jabsan karo TikTok. Wiilkaas si degan buu u hadlay. Wuxuu ku dhahay: "Walaalay macaanay, anigu TikToktaada maalintaasaa kuu furay, lacagta kaaga bixinaya, mana arkinin, shuqli kuma lihi." Ayada waxay leedahay TikTok maba kala aqaanin. Qof malyan iyo xoogaa haysta sabuusa TikToktiisa TikTok u kala aqoonin waxa ka dhex socda. Okay, aniga hadda xaaladda halkaa isku qiimeeyay, waxaa ila muuqata halkaasayto wiilkaasayto siduu u hadlayay, hadaladiis markaa qiimeeyay, inuu wiilkaa waxba dhicin. Labada qof aniga waa ii sameeyey inuu wiilkaa waxba dhicininba halkaa iiga muuqatay. Ee wax kale baa jiro. Gabadha horta ciwaankeedii inuu hawada ka maqay waa loo jeedaa, laakiin wax kale baa meesha jiro oo lagu dhex qarinayo. Waxa runta oo jiro, Xayaad ha ka hadasho. Wiilkaasayto qofku markuu tuug yahay oo wax dhaco wuu qayliya. "Aniga shalay baa ku caawinaya" baabuu dhihi lahaa si tartiiba oo deganba, ina adeer aniga maa buu dhihayay. Halkoodna wax laguma dhaco. Afkeedana waxay nooga cadaysa halkood ina wiilka u dirtay. Ilaahay baa garta, Ilaahay baa og xaqiiqda, laakiin anigu ilama aha wiilkaas inuu wax ka dhacay. Shalay wiilka u hiilinayo in adeerkeeda ha garab istaagnaa, qolka u saara gabar maskiin oo xanuunsan oo bararan oo caafimaad u baahan, xoolaheeda inuu dhacayo isagoo Maraykan hadda jooga, aniga ilama ahan. Intii hadda cadayntii lasoo bandhigana wax wiilkaas ku cadaynayo inuu waxaas dhacay ma arkinin, laakiin wax runa baa jira oo lagu qarinayo sheekadan. Waxay doonta ha ahaato, waxa runtaa oo sheekadan lagu dhex qarinayo, Xayaad ha ka hadasho. Anigu garta Ilaahay baa igu jecel. Waxa runtaa ama qofkii ciwaankaa qaatay runka ahaa ama waxa kaloo ka dambeeya sheekadan ha soo sheegto. Aniga wiilkaas waxaa dambi dusha iga saaray suura maantay ma arkinin. Idinkana waa inii dhiibay, waa dhegaysanayseene. Seebay inay la tahay? Yaa khaldanba inay la tahay? Yaa ciwaankaas wiilkaas ma qaatay bay inay la tahay? Bal commentiga fikradeena igula wadaaga. Waana in salaamay.